Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray bandhigga hindisaha barashada isbeddelka cimilada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaaya. Madasha daahfurka waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo xubno ka socda beesha caalamka. Dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb galay ayaana sheegay muhiimadda ay leedahay barashada cimilada, maadaama isbeddelka cimiladu uu saameyn weyn ku yeeshay dalkeenna.
Annagu haddii aan nahay Soomaalida, waxaan nahay dadka ugu yar ee xadgudubka ku sameeyey cimilada ku sameeyey, laakiin raadkeeda ayaa aada iyo aada inoo soo gaara. Dhowr milyan oo caruur ah oo dadkeenna ah waxay waxbarashada uga maqan yihiin raad ay keentay isbeddelka cimilada, ama abaar ha noqdo, ama daad ha noqdo, ama duufaan ha noqdo, ama dabayl ha noqdo. Raad ay cimilada keentay ayay runtii mustaqbalkooda iyo noloshoodaba khatar ay ugu jirtaa. Sidoo kaleeto waxbarashadana khatar weyn oo taasoo kaleeta ayay ku haysaa cimilada. Waxaan aragnaa marka oo aanu isla garanay annagii hay'adahaas aynu ka wada shaqaynayno iyo xukuumadda iyo qaybaheeda kala duwanba in sida ugu habboon ee wax looga qaban kara ay tahay wacyiga iyo aqoonta dadka oo la kordhiyo. Aqoontuna haddii aanay dhaqan noqonin waxba ma tarayso.
Wacyigelinta weliba waxaan kula talinayaa Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada in arrintaasi aad iyo aad looga shaqeeyo. Dabcan dalka Soomaaliya culeyska ugu badan oo ka jira wuxuu yahay isbeddelka cimilada. Wasiirka generaalkaa sheegay, waxaa dagaal ka socdaa xuduudda aan la leenahay Jabuuti ilaa iyo xuduudda aan la leenahay Kenya, dagaallo oo ku salaysan isbeddelka cimilada ama resourceki oo yaraaday, meelihii resourceka isku yimidaa lagu dagaalamayaa. Waxaa ku qaxday ilaa iyo Oktoobar 200,000 dadka badan ayaa ku barakaceen dagaaladaas kaliya ay sababeen. Hadda waxaa jirta abaar. Runtii dayrtii lasoo dhaafay roobka Soomaaliya ka da'ay aad buu u yaray, meelaha qaarkoodna kamaba di'inba. Hadda waxaa lagu jiraa oo aan joogno hadda sanadkii cusbaa, abaartiyaa lagu jiraa. Bisha May iyo April ayaa la sugaayey roobka kalentood. Ilaah baa og, laakiin predictionku wuxuu yahay roobkii April imaan lahaa ama May imaan lahaa inuusan imaanin. Macnaha waa garan kartaan xaaladda lagu jira, waa garan kartaan dadka sanadkan la rabay in wax la gaarsiiyo wuxuu gaarayaa 4,400,000 dad ka badan ayay aheeday in sanadkan la gaaro.
Macallinku waa kan noloshana bara, macallinku waa kan dariiqa toosana bara. Maanta waxayna bartay wasaaradda waxbarashadu muhiimadda ay leedahay mashruucan. Waxaan marka ka codsanaynaa ama bilaabi doonaa initiative-kaasna ama fikirkaasna aanu riixi doonaa haddaanuna wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada in wasaaradaha oo dhanu ay xafladaanoo kale qabtaan, munaasabadaanoo kale ay qabtaan oo u noqonaysa wacyigelin iyo ummadda Soomaaliya caalamkana tusaysa Soomaaliya siday u fahamtay isbeddelka cimilada iyo dhibka caalamku u geystay. Munaasabad kastana aan ka codsanayna caalamku dhibka uu noo geystay inaan wax ka qaban inuu gacan iyo garab nagu siiyo. Maxaa dhacay? Iyagaa noo geystay inay cawlcelin ama magdhow naga siiyaan dhibka uu caalamku noo geystay. Waxaan u malaynayaa taas wax aan isku raacsana inay tahay. Wasaaradda deegaanka iyo cimiladu waxay wasaaradda waxbarashada kala shaqayn doontaa wax kasta oo macquula, sida sanaadiiqda caalamiga ah ee loogu talagalay isbeddelka cimilada dhibka ka yimaada iyo deegaanka, in ay wasaaraddu geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho, iyadoo wasaaradda la kaashanaysa in mashaariic la taaban karo oo howlahaas wax looga qabanayo laga maalgeliyo sanaadiiqda caalamiga ah ee isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Wasaaradaha iyo wasiirada saaxiibada ahba waanu ku boorin doonaa haddii Alla idmo. Casharkii maanta iyo waxbarashaduna siisayna, iyadoo ah siyaasad xukuumadeed oo ah siyaasadda wasaaradda, ayaanu, Your Excellency Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, golaha keeni doonaa si loo ansixiyo wasaarad kasta inay xafladahan kala qabato oo lagu dhiirigelinayo deegaanka iyo waxbarashada hadda ujeedna.
Adduunka waxa uu la daala dhacayaa masiibooyinka ay sababaan cimilada oo saameyn ballaaran ku yeeshay dhammaan dadka iyo duunyada dunida ku nool dacladeeda. Waxa ay runtii saameyntaasayto qeyb weyn ku yeelatay ardayda waxbarata ee iskuullada wax ku barata. Ardaydaas meel walba ay adduunka ka joogaan, haddii aad eegtid daraasaad badan oo la sameeyey, waxaa kuu soo baxaysa in ardaygu ama North America ha joogo ama gobolka Gedo ha joogo ay isku si u saamaysay cimilada. Cimiladu kuma koobna keliya ah in daadad ay dhacaan. Waxaa jirta meelo badan oo ay saameyn badan ku yeelatay, qabowgii oo aada u soo kordhay, kuleylkii oo in badan soo kordhay iyo daruufo intaa ka badan. Annaga haddaan Soomaaliya nahay, waxaa runtii ka mid nahay dalalka ugu yar ay saameynta ama dhibaatadu ay cimiladu yeelato hawada adduunka gaarsiiya. Haddana sidii wasiirada halkan ka hadleen ay sheegeen ama reportska World Bank iyo meel walba markaa eegtid la fiiriyo, saameynta ugu badan baana soo gaartay. Ninkii halkan iga horreeyay, guddoomiye Sodma, oo in badan ka og dayrada ama daatada dalkan ay dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen, nambaradu inoo sheegayo, markii aad dhegaysatid waxaad dareemaysaa dal ahaan inaan ku jirno emergency.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.